Anigu dii xagga diintaan ku fiicnaa.
Diinta ku fiicantay. Tan magaalada maad bisinka u qabo, inta bisinka u beegaa.
Waa magaalooyinka Hargeysaan ka aqaana waraaqdaada.
Haddaad su-aashaasi kuu soo bixi doonto, aad ku guulaysato, lacag baad ku guulaysanaysa, waa hadiyad lacaga. Maxaad filaysaa inay ku noqoto?
Insha Allah wax wanaagsan.
Wax wanaagsan. Lacag intee leeg?
Dee aduu Dee tu gaari goysa.
Ha isku yaray. Gaari goysa waa dhidu badan.
Dee Dee maya maya, kadaa haddaad wax Ka badi baskana.
Duqaan goysa. Bas goysa, mid bas goysa. Turkigu ku yaala?
Aa.
Ay magaaladana ku yaala?
Magaalada Istanbul.
Istanbul buu ku yaala.
Aa.
Ma bisigaad u qabatay mise waad ku nasiibsay?
Dee maya, waan garanayaa.
Waad garanaysay?
Aa.
Waay, halkaad ka dhigatay?
Dee maya, isagoo nin mutacalima meeyi.
Maasha fariid. Waay, sacabka u tuma. Magacaaga muxuu?
Aamiin.
Aamiinow, sacabka u tuma horta. Aamiin, aamiin muu garanin, kuma guulaysan su-aashaasi. Aad baad umahadsan tahay, maalinta dambe ayaad garan doontaa. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijka weydiimaha Ramadaanta ee telefishinka MMTV oo markaasi kaashanaya shirkadda Isuzu, oo markaasi wakiil rasmi ay ka tahay shirkadda Wabco Mobility, oo markaasi Isuzuna ay tahay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee gaadiidka dunida ka iibiya, Somalilandna ay qayb ka tahay. Markaasi fursad qaaliyana Somaliland kusoo bandhigayso oo gaadiidkaasi ay ku iibinayso, barnaamijkeennanna iyadu maalgelintiisa qayb ka ah. Barnaamijkeennani waxa uu ka koobnaan doonaa weydiimo isugu jira kuwa diiniya, kuwa maadiya, oo weliba markaas usii kala baxaya dhaqan, suugaan, taariikh iyo sidoo kale weydiimo kale oo ay qayb ka yihiin ciyaaruhu. Qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaan weydiimahaasi dhex dhigi doonaa, waxaana weydiimahaasi qaybka isaguna sanduuq yar oo markaasi waraaqa ay ku jiraan. Qof kastaaba nasiib ayaa ula soo bixi doonaa. Qofka ku guulaysta hal su'aal waxa uu ku guulaysan doonaa hadiyado ay ugu tala gashay MMTV iyo Isuzu, hadiyadaasi oo noqonaysa in qofka su'aal garta isagoo halkaasi jooga loo diri doono lacag loogu talagalay. Haata waxaa la jooga tartamihii koowaad ee barnaamijkani ka qayb qaadanayey. Walaal, soo dhow.
Aad baan u dhaway walaal.
Magaca?
Cabdirasaaq waa leedahay.
Cabdirasaaqow, halkan su-aalaha ku jira, barnaamijkuna waa barnaamijkii weydiimaha MMTV. Waraaqaha ku jira mid baad la soo baxaysaa, lambar baa ku qoran. Haddii su-aashaasi aad garato, lacag baad helaysaa, weliba lacagtaas isla hadda ayaa lagu diraya. Maxaad filaysaa?
Guul baan filaya insha Allah. Aad baan ugu rajoynaya.
Su-aal waxay isugu jiraan diini, taariikh, suugaan, dhaqan, ciyaaro. Kuwaad sidaad ku wanaagsantahay?
Adigu diiniga iyo dhaqanka.
Diini iyo dhaqanka. Ciyaaro ayaa ka warran?
Ciyaara ayaga iskuma fiicna.
Waa adkaatay.
Xagga adkaati weeyaan.
Bahashana kuu furayaa, hal warqad baad qaadanaysaa. Qaado. Waa yahay.
19 baa soo booday.
19 baa u soo baxay. Maxaad filaysaa su-aasha inay noqoto?
Adigu su-aasha insha Allah mid aan ku farxo.
Khayr balas khayr.
Khayr balaas khayr.
Waay. Su-aasha 19aad waxay ku odhanaysaa: sheeg labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku mar la diray, hal qobna loo wada diray.
Nebi Nuux iyo Nebi Ismaaciil.
Nebi Nuux iyo
Nebi Yuusuf ahaa.
Mar saddexaad ku celi.
Nebi Nuux iyo Nebi Sikriye.
Inankaa sacabkaa loo tumo. Isku day wanaagsan buu sameeyey, laakiin saaxib maad garan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaal, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waa barnaamijkii weydiimaha MMTV. Barnaamijkan nasiibkaagaad qaadanaysaa, warqad baad la soo baxaysaa. Su-aal haddaad garato, hadiyad weliba lacag ayaad ku guulaysanaysaa. Bal horta barnaamijka saad u aragtaa?
Waa si fiican weeye, si fiican oo khayriya weeye.
Maxaad isleedahay markaa weydiimaha saarto waa laga dheefayaa?
Wixii Ilaahay qadaro.
Ayaa laga dheefayaa. Waay, su-aal waxay isugu jiraan waa kuwo diiniya, kuwo maadiya, dhaqankii Soomaaliga, taariikhdii Soomaalida, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Aduu kuwibaad sideed ku fiican tahay?
Wixii Ilaahay ugu beego waa isku dayaya.
Wixii Alla kugu beega bisigaad u qabanaysaa, isku day baad samaynaysaa. Waay, kartoonka mid la soo baxa. Waa yahay, warqad ayuu la soo baxay tartamahani. Lambarka waa 3, lambar 3, lambar 3 ayay noqotay. Waxaad sheegi doontaa waa saddex magaalo. Waa waxaa kuu soo waa lagaga fiicnaa, waa isku daygaagii. Waxaan rajaynaysaa haddaad adigu garatana inaad lacag qaadan doonto, haddii aad garan weydana inay dad kale ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaad sheegaysaa baan ku idhi su'aal. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa waa saddex magaalo oo waxay ku kala yaalaan Africa, Aasiya iyo sidoo kale America. Waa saddex qaaradood. Haddii saddexdaa magaalo la micneeyana, hal micno ayay yeelanayaan magaalooyinkaasi. Basku day.
Saddex magaalo.
Waa saddex magaalo. Saddexdaa magaalo magacyadooda haddii la micneeyo, isku hal macno ayay yeelanayaan. Waxay ku kala yaalaan saddex qaaradood, waa Aasiya, Africa iyo sidoo kale America.
War magaalooyinka ma garanayo.
Bal bisiga.
Su-aashii ninkii koobaad ma ka jawaabaa?
Ninka koobaad noo faa'iidaynaysaa.
Ha.
Bal ka jawaab.
Taas waxa weeye Muuse iyo Haaruun labada.
Wuu gartay, laakiin su-aasha adigu maad lahayn. Aad baad mahadsan.
Ha, ta anigu dii xagga diintaan ku fiicnaa.
Diinta ku fiicantay. Tan magaalada maad bisiga u qabo, inta bisiga ku beegaa.
Waa magaalooyinka Hargeystaan ka aqaana waraaqdaada.
Saaxiib, waan dhowahay.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdinajiib.
Cabdinajiibow, barnaamijkan ma daawanaysay?
Haa, barnaamijka waan daawanayay, barnaamijka su-aalaha MMTV.
Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi in fara badan, aqoon fara badan baa iga baxday horta, maadi iyo diin iyo cultural ba leh, dhaqan ba leh.
Adigu inaad barnaamijkan qayb ka noqoto iyo inaad fursaddan hesho, sidee u aragtaa?
Wallaahi dee kolli waxaan u arkaa in de waa nasiib, waa nasiibkaygun baa ila kulmiyay.
Waa nasiibkaagu khayr noqday.
Haa, insha Allah khayrna waan rajeynaya.
Horta waxaan kugu bishaarinaya barnaamijkan warqad baad halkaa kala soo baxaysaa, sanduuqaa yar baad kala soo baxaysaa, su'aal baa ku lambar baa ku qoran, lambarkaas su'aal baa daba taalla. Su-aashaa haddii aad ku guulaysato, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad. Horta hadiyaddu noocee baad jeclaan lahayd inay noqoto?
Dee horta dee hadiyadaha ninba Haa, hadiyaduhu kala duwane.
Hadiyadu kala duwane.
Dee ninba anu horta waxaan jecelahay qaybta cudurta iyo maxaa la idhaahdaa.
Haddaba waxaan ku siinayaa, haddii aad su-aashaa garato, hadiyad nool baa ku siinayaa oo lacaga, lacag baan farta kaa saaraya. Haddaad doontana saadkaa kugu diraya, bal labadaba adaa kala doonan doona. Markaa sanduuqaasaad u tegi doontaa, lambar baad soo qaadan.
Haye, nasiib wanaagsan.
Haye, soo qaado. Warqadda ayuu kala furayaa warqadda. Lambarkaaga?
Lambar 8.
Lambar 8, maxaad filaysaa?
Waxaan rajaynaynaa in dee Khayr, haa, guul baan.
Guul baad. In hadiyadaada aan markiiba kuu diro.
Horta taas hala gaadhay. Guul baan rajaynaya.
Yahay, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa daawadayaal. Sidee isku tihiin qur-aanka, sidee isku tihiin?
Qur-aanka horta qur-aanka dee in fara badan.
Dhexdhexaad, dhexdhexaad.
De normal weli 70% meelahaasaan is leeyahay.
Su-aashan waxay ku tacalluqdaa qur-aanka kariimkaa bay ku tacalluqdaa, bishii barakaysnayd ee qur-aankana markaas waynu ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaasi ka faa'idaysan doonto, maadaama bil khayrle lagu jiro, su-aal khayrlena ay kuu soo baxday, hadiyadaadana halka aad kala bixi doontaan rajaynaya.
Insha Allah.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran. Waa suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran.
Suurad hal mar iyadoo dhammaystiran soo wada degtay, waxaan filayaa inay tahay innaa acdaynaa kalkowsar.
Acdaynaa kalkawsar. Waay, mid ku nasiibsan misood garanaysaa?
May, waa garash.
Biskaad u qabatay.
Bisankana waan u Shaydaankuna intii waaweyneedna way xidhantay, intii yareydna waan iska naarnay.
Shaydaankana waad ka naartay. Magaca?
Cabdinajiib.
Intaan natiijada ku dhawaaqin, jawaabtaad ma ku kalsoontahay?
Haa, dee kolli ninka ragga inuu meel uun ku adkaysto oo labaclabacda badan ma fiicna.
Su-aashaasi isku day wanaagsan ayuu sameeyey, balse muu garan. Saca badana loo tumo. Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay.
Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Waa ahaa, intii iminkaan kula joogay, haa.
Intii aad joogtay maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxay in wax la kala faa'iidaysanaya meesha.
Wax la kala faa'iidaysanayo.
Haa.
Maxaa intaa dheer?
Dee waxa dheer nasiibkaygaan eegaya.
Iyo dee lacag la socoto haddii la guulaysan.
Soo markiiba lamarka ma sheegayaba.
Lacagtaa haddaad su-aashaa horta aan ku weydiinayo aad garato, horta lacag baad helaysaa. Lacagtaas maxay doonaysaa inaad noqoto? Ma dollar, ma laan, maxaad jeclaan inaad la kacdo?
Dee mee ta badanu, ta bidaarta leh.
Bidaarta leh ilaa laantu ka badnaataa.
Dee waa suurtagal.
Ilaa intay inay ku noqotaa doonaysaa.
Wixii aad noo dhiibtaan aanu garanno.
Waxaan ku dhaab iskaad u qabanaysaa.
Ha ha ha.
Su-aaluhu waa diini, waa taariikh, waa dhaqankii Soomaalida, waa suugaan, waxaasoo dhan bay isugu jiraan. Aduu kee baad sanad waad ku wacantay?
Wallaahi xagga qur-aanka diinta waan adigu aad isku, laakiin xagga dhaqanka iyo qolooyinkaa kale.
Dhaqanka.
Waa laga yaabaa inaan wax ka garanno. Ha ha ha.
Iyo suugaantii.
Inaan wax garanno, ha ha, oo dhici karta.
Sanduuqaa yar baad u tegi doontaa, waxaad kala soo bixi doontaa warqad. Maxaad
Lambar 4.
Lambar 4 buu ayaa u soo baxay. Waxaad sheegtaa hortay su-aashan iyaduna salka waxay ku haysaa xagga diinta, waa su-aal diini ah. Waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay qur-aanka.
Asxaabiga keliya ee magaciisa qur-aanka lagu sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, ma Khaalid bin Waliid buu ahaa.
Khaalid bin Waliid.
Ya.
Sayf Islaam.
Seeftii islaamka ya.
Saxaabadii ilaa intaad ka garanaysaa?
Asxaabta in dooraan wallaahi ka garanayay. Waxaan Xamsi u ahaa baan jeclay ninkaas, Xamsi, Xamsi.
Xamsuu ahaa.
Haa.
Waa mar kalena ku siinayaa.
Haye.
Fursad kale.
Ha, bal mar kale asxaabtii horta intaad ka xasuusataa? Aad buu badnaa asxaabtu.
Asxaabta aad bay u badnaayeen. Eedhe, wax ninkaas nin Xamsu ah baan jeclay.
Xamsu abaad biska u qabanaysaa. Waayahay, waa laastigii weeyaan. Maxaad rajaynaysaa?
Waan ku adkaynaya dee, haddii aan gartana waa
Waa jawaabtaasi hadday sax noqoto waxaad la kici doontaa.
Waan garanayn baa garan doonaa, haddii kalena dee waa faa'iido.
Waa faa'iido.
Haddii kan lacagtaada ii diri.
Magacaaga muxuu ah?
Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamed Ibraahimow, su-aashaasi ma uu garan. Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Waa sacabka aynu tuno.
Ku dhow Ibrahim.
Magaca?
Axmed.
Axmed, Axmedow, wax ma dhigataa?
Haa, waan dhigtay.
Arday baa tahay? Fasalka imsaad baa tahay?
Iskuul ma dhigta, laakiin madrasad ma dhigta.
Maasha Allah, madrasad. Qur-aanka halkeed gaadhay?
Ma dhameeyey, iminka dhameeyey.
Waa dhameed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aalu diini bay u badan yihiin. Maxaad filaysaa?
Inaad dadka fiican iga saagto.
Inaad biska u qabato.
Haa, biska.
Ood lacagta ku guulaysato. Waa lacagtu maxaad doonaysaa inay kuu noqoto? Lacag intee leeg? Bal qiyaaso.
Aduu de wixii Ilaahay ka dhigon.
Wixii Alla ka dhigo biskaad u qabanaysaa. Waayahay, sanduuqa yar baad u tegeysaa, warqad baad la soo bixi doontaa.
Hay. Number 9.
Lamber 9 ayaa u soo baxay. Waxaa u soo baxday wiilkaasi su-aal diiniya. Waa arday qur-aanka dhameeyey oo xaafid alqur'aana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacabka inutuna ardayga ayar. Dee adigoo wax dhigashadaadu xagga diiniga ay u badan tahay, su-aal diiniya kuu soo baxday, maxaad rajaynaysaa?
Nasiib fiican.
Waxaa kuu soo baxday su-aashaa sagaalaad. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qaadimkii Nebi Muuse calayhi salaam. Waa qaadimkii Nebi Muuse calayhi salaam.
Khaadim Haaruun.
Haaruun. Maad garanaysa ku nasiibsan?
Waan iskaga nasiibsanay.
Biskaad u qabatay?
Bisingaa qabtay.
Waayahay, jawaabtaasi ayaanu eegeynaa. Jawaabtaasi muu garan Axmed Yare. Sacabka aynu tunno. Jawaabtaasi waxa nin la odhan jiray Yuushac baa la odhan jiray. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Daawadayaal, tartamayaal kala duwan baa maanta tartamay oo markaasi weydiimahaasi weydiimaha MMTV hor yimi. Nasiibkooda ayay calafsadeen, balse xataa laana ma haysano qof la kaca hadiyadda qaaliga ee MMTV iyo shirkadda Isuzu ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga?
Xamse Xuseen.
Sheekh Xamse, bal barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday.
Way, barnaamijka su-aalihiisu diini bay u badnaayeen. Su-aaluhuna waxay isugu jiraan diini, taariikh, dhaqan Soomaali, suugaan, taariikho. Kuwa baad isleedahay waad garanaysaa waad kaga soo qaadaysaa?
Kuwa diiniga ah, biidni illah.
Kuwa diiniga biidnillah. Ilaa hadda dadkii tartamayna su-aalo diiniyo intooda badan ay ku tartamayeen.
Sax.
Way, maxaad filaysaa?
Guul insha Allah.
Guul iyo khayr baad filaysaa?
Haa.
Halkaasaad u tegi, waxaad la soo bixi doontaa xabad warqada. Lambarkaagu lambar 5 ayaa u soo baxday. Lambar 5 ayaa u soo baxday. Shan talo maxay noqon doontaa? Ma diiniba, ma dhaqanba, ma suugaanba, ma taariikhba? Waxaan rajeynaa sheikha khamiiska xidhan inay u soo bixi doonto su-aal diiniya. Su-aal diiniya ayaa ku soo baxday, waana sidaad codsatay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii arkay malaa'igta iyadoo ay soo degeyso xilli qur-aanka uu akhriyayey. Asxaabigaas wuxuu aragtay iyagoo malaa'igtu ay soo degeyso xilli isaguna uu qur-aan akhriyayey. Isku day.
Bismillaah. Marka kulley su'aalaha diiniga ah in laga fiirsado u baahan yihin, moogta.
Waaye.
Asxaabtuna way magacyo badan oo isku eg bay leeyihiin. Dee aan isku dayo, wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit.
Ku celi, maxay ahayd?
Zayd binu Thaabit.
Sayid
binu Thaabit.
Waay, su-aashaasi aad ayaa uu shiikhaasi u dhadhaweeyey, laakiin bal waxaan siin doonaa fursad kale. Hal mar baad sheegtay, laba kalena bal waa ku siinaya.
Kulley Baan filaya, laakiin binuudiyadaas iga maqsan, laakiin
Asxaabigaas. Sayid binu Saabit baad markaa raacisay.
Markii hore haa.
Waay, iminkana maxaad raacay?
Zayd baan ku adkaysanaya, magaca kale.
Shiikhaasi aad buu mahadsan yahay. Su-aashaasi faracididood bay kaga baxsatay. Aad baad u mahadsan tahay. Sacabkaan intuna shiikha. Walaal, soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Aamiin.
Aamiin. Aamiino, barnaamijka la socotay?
Waa la socdaa si fiican.
Bal su-aalaha iyo habka laysu weydiina ka warran.
Cajiib baan su'aalo diiniya.
Waa su'aalo cajiib.
Dhammaan baan wada garanaya, fursad baa igu heli waayey.
Waad garan weyda, waad wada garanaysaa, fursad baad heli.
Haa.
Imika fursaddii waad heshay.
Waan helay, haa.
Maxaad filaysaa?
Inaan guulaysta rajaynaya.
Su-aaluhu waxay isugu jiraan diini, taariikh, dhaqan, ciyaaro.
Kuweebaad isleedahay waad ku wanaagsan tahay?
Diiniga, diiniga.
Diinigaad ku wanaagsan tahay.
Aa.
Bisgaad u qabanaysaa.
Bismillah, haa.
Waay, haddaad su-aashaasi kuu soo bixi doonto aad ku guulaysato, lacag baad ku guulaysanaysa, waa hadiyad lacaga. Maxaad filaysaa inay ku noqoto?
Insha Allah had wax wanaagsan.
Wax wanaagsan. Lacag intee leeg?
Dee aduu ma Dee tu gaari goysa.
Ha isku yaray. Gaari goysa oo dhidu badan.
Dee Dee maya, maya, kadaa haddaad wax Ka badi baskana.
Dukaan goysa. Bas goysa, mid bas goysa. Saaxiib, nasiib wanaagsan.
Waay.
Su-aashaas halkaas sanduuqaasaad ka soo qaadan doontaa.
Waa 20.
Waa 20 ayuu markaasi. Su-aasha 20aad maxay odhanaysaa? Su-aasha 20aad, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, waa su-aal hortay intii halkan joogtay waxaan u malaynaya ninkii ugu nasiibka wanaagsanayna tahay. Horta maaha diini maaha, laakiin waa taariikh. Waxaad sheegtaa, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, madxafka ugu weyn dunida magaaladee ayuu ku yaalaa, waddankee ayuuse ku yaalaa?
Madxafka adduunka ugu weyni wuxuu ku yaalaa Turkiga.
Turkigu ku yaalaa?
Aa.
Ay, magaaladena ku yaalaa?
Magaalada Istanbul.
Istanbul buu ku yaalaa.
Aa.
Ma bisigaad u qabatay mise waad ku nasiibsay?
Dee mee, waan garanayaa.
Waad garanaysay?
Aa.
Waay, halkaad ka dhigatay?
Dee mee, isagoo nin mutacalima meeyi.
Maasha fariid. Waay, sacabka u tuma. Waay, mar kale fursad baa ku siinayaa, bal mar kale isku day.
Oo maaha.
Maya, haddii doonto way tahay, waanaad ku adkaysan kartaa, waanaad bedelan kartaa. Istanbul oo Turkiga waad ku adkaysan kartaa, waanaad bedelan kartaa.
War mee, waa ku adkaystay.
Bisikaad u qabatay, aqoon yahay, waad ku Waayahay, magacaaga muxuu ahaa?
Waa ku adkaystaa. Aamiin.
Aamiinow, sacabka u tuma horta. Aamiin, aamiin muu garanin, kuma guulaysan su-aashaasi. Aad baad u mahadsan tahay, maalinta dambe ayaad garan doontaa. Madxafka ugu weyn adduunku waxa uu ku yaalaa dalka Masar buu ku yaalaa, gaar ahaan magaalada Iskandariya ee dalkaasi Masar. Soo dhowow.
Waa dhawey, Maxamed.
Last weeyaan. Soo dhowow.
Waa dhawey, Maxamed.
Magacaa?
Cali Axmed.
Caliyow, de bal barnaamij saad u aragtaa hadda?
Horta aad buu qiimo badan yahay, waan ku faraxsanahay.
Saaxiibkaa barnaamijka diinana ku soo beegatay.
Haa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay wallahi, saaxiib. Haa.
Halkaasaad kala soo bixi doontaa. Lambar 6 ayaa u soo baxday. Su-aalu waa diini, taariikh, dhaqan Soomaali. Maxaad aad isleedaad ku wanaagsan tahay?
Dhaqanka, taariikhda iyo xagga.
Xagga diiniga.
Waa iska dhexdhexaad baan.
Waay, lambar 6, lambar 6 waxay ku odhanaysaa, horta waxa kuu soo baxday, horta su-aal diiniya kuu soo baxday oo saa doonaysa dhaqankiiyo taariikhiyo waxaa doonaysa, horta kumay soo bixin oo taa ku bushaarayso.
Waa gartay. Waa si wanaagsan.
Laakiin su-aashaa diiniga waa mid aad aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax kaa tarayso, haddaad maanta garan weydana maalin dambe aanad garan waayin. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaa sheeg buu ku leeyahay saxaabiyaddii ugu horreysay ee dishay qof gaala. Waa saxaabiyaddii ugu horreysay ee dishay qof gaala.
Saxaabiyaddii ugu horreysay Gaalay dishay.
ee dishay qof gaala.
Waxay ahayd, waa garmay.
Bisiga u qabo, bisiga raaci bal waa
Ya. Saxaabiyaddaas Tulo Khadiija iyo toban. Ya. Umaya.
Aad buu mahadsan yahay, sacabka loo tumo. Isku day wanaagsan baad samaysay. Saxaabiyadda waxaa la odhan jiray, saxaabiyadda waxaa la odhan jiray Safiya bintu Cabdimudalib baa la odhan jiray. Caliyow, de bal barnaamij saad u aragtaa hadda?
Horta aad buu qiimo badan yahay, waan ku faraxsanahay.
Saaxiibkaa barnaamijka diinana ku soo beegatay.
Haa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay wallahi, saaxiib. Haa.
Halkaasaad kala soo bixi doontaa. Lambar 6 ayaa u soo baxday. Su-aalu waa diini, taariikh, dhaqan Soomaali. Maxaad aad isleedaad ku wanaagsan tahay?
Dhaqanka, taariikhda iyo xagga.
Xagga diiniga.
Waa iska dhexdhexaad baan.
Waay, lambar 6, lambar 6 waxay ku odhanaysaa, horta waxa kuu soo baxday, horta su-aal diiniya kuu soo baxday oo saa doonaysa dhaqankiiyo taariikhiyo waxaa doonaysa, horta kumay soo bixin oo taa ku bushaarayso.
Waa gartay. Waa si wanaagsan.
Laakiin su-aashaa diiniga waa mid aad aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax kaa tarayso, haddaad maanta garan weydana maalin dambe aanad garan waayin. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, Waxaa sheeg buu ku leeyahay saxaabiyaddii ugu horreysay ee dishay qof gaala. Waa saxaabiyaddii ugu horreysay ee dishay qof gaala.
Saxaabiyaddii ugu horreysay Gaalay dishay.
ee dishay qof gaala.
Waxay ahayd waa garamaya.
Bisiga uqo, bisiga raaci bal
Yeah. Saxaabiyaddaas turo Khadiija iyo toban. Yeah. Umaya.
Aad buu mahadsan yahay, sacabka loo tumo. Isku day wanaagsan baad samaysay. Saxaabiyadda waxaa la odhan jiray, saxaabiyadda waxaa la odhan jiray Safiya bintu Cabdimudalib baa la odhan jiray. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni weydiimaha Ramadaanta. Nasiib daro maanta MMTV Isuzu may helin hal qof oo ku guulaysta ama gartaba weydiimihii aanu idiin soo diyaarinay. Maalinta xigta ayaynu tijaabin doonaa nasiibkiina. Waxaan filayaa weydiimahaasi inaad ka faa'iidaysan doontaan oo markaasi aanay maalin dambe ida ka lumi doonin. Dhalinyaradii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijkii kuwana daawanaya, waxaan idin leenahay MMTV Isuzu waxay idin leeyihiin Ramadaan kariim.